Puntland waxaa hogaamin doona macalinka lagu magacaabo Ibraahim Cabdi Cali, halka caawiyihiisu uu yahay Jibriil Cusmaan Wardheere oo markaa caawiyaha tababaraha. Ciyaartan waxaa qabanaya, daawadayaal, garsooraha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Koonfur Galbeed sawir taariikhiyo wadajir ayay gelayaan, iyadoo markaasi calankooda wada wataan dhammaan xidigaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland ayaa iyana geli doona markaasi dhankooda sawir wada jira. Waxaa fadhiya goolaayo Guuleed oo labadii sano ugu dambaysay tartankan Puntland shabaquu ilaalinayey. Waayahay, seeriga ayaan markan sugi doonaa. Waa la baasta markan, xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa baastay. Maad Barre ayaa markan la ciyaaraya saaxiibkii Afaarax Qays oo asal ahaan ah ciyaaryahan raadsan. Markan way ciyaareen. Master Jufo waa kan Jufo, ugu dambayntii qaybta sare ayay ka martay laacibka lagu magacaabo Jufo oo si wacan ula ciyaaray Guray. Jufo ayaan ugu dambayn darbe cusjiyey.
Sir lahayn waa uu dhisayaa, laakiin ma la ciyaarayo saaxiibadiis kale ee dhanka weerarka la ciyaaraya sida Yacquub oo kale.
Aad iyo aad Yacquub dhaliska aad ugu wanaagsan yahay. Markan Jufo ayaa haya. Jufo waa kan, through pass oo Xeeraan waa uu iska khasaariyey fursaddaasi. Master Xeeraan waa uu iska khasaarinayaa fursaddaasi. Laacibka lambarka 19aad ee xulka dowlad goboleedka Puntland Jufa ayaa siiyey dhexbixis wanaagsan. Jufa ayaa ka faa'iidaystay through pass. Jufa ayaa ku xiray kubad markaasi aad u qurux badan. Xeeraan, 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 Xeeraan Fakiir ayaa ka qabtay. Xeeraan Fakiir ayaa ka qabtay. Ugu dambayntii joog hoose kubad ku socota ayuu gamay. Xeeraan ma uusan ka faa'iidaysan kubaddaasi.
Ayuu sameeyey oo fursad waxaa ka khasaariyey ciyaaryahan Xeeraan.
Waayahay, Maad, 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 qaybta sare ayay ka martay Koonfur Galbeed. Injineerka waa kan mar kale Yacquub. Yacquub waa u gediyey fursad halisa. Puntland, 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 linaya dishato Puntland. Oo waa laga diidayana. Weli waa kan Jufa, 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 waa la isku dhigay shoodka Jufa. Weli Koonfur Galbeed waa laga qaatay weerar. Markan fursad halisa waa kan Yacquub, maal wacan ayuu dhigay. Fursad halisa, Karig, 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 Karig!
Ciyaaryahanka Jaamac iyo Akram.
No, waa laga saaray kubaddaasi. Si wacan oo qurux badan goolaayo Guuleed ayaa u saaraya kubaddaasi. Waxa ee darbo xoog badan oo la cusjiyey, waxa eed kubad iyadoo aan deganin shabaqa markaasi lagu soo leexiyey oo Koonfur Galbeed ay soo sameeyeen. Laacibka markaasi lambarka 22aad ayaa si wacan uga soo shaqeeyey. Puntland counter attack ayay samaynayaan. Markan waa kan halis. Agram isagaa iyo markan kabtanka xulka dowlad goboleedka Puntland waa uu soo shaqo geliyey. Waa kan markan Xeeraan, Xeeraan markan, Xeeraan waa kan, waa uu soo dhigtay Xeeraan, fursad fiican Puntland! Gool, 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 gool! Puntland ayaa dhalinaysa goolkii ugu horeeya ciyaarta. Laacibka lambarka 7aad, laacibka cajiibka ee madaxa booday, laacibka madaxa xusiyey ee Cabdiqani Kaarig ayaa dhalinaya goolka koowaad ee xulka Puntland. Puntland gool, Koonfur Galbeed 0. Qaybtii hore ciyaarta, 39 daqiiqo. Laacibka markaasi lambarka 7aad ee xulka Koonfur waa Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Cabdi Kaarig ayaa dhalinaya madax markaasi ka yimid laacibka lagu magacaabo Xeeraan, kadib markii si qurux badan kubaddii uu ceshtay, ugu dambayntiina madax fiican uu soo saaray xidigga lagu magacaabo Kaarig oo lambarka 7aad wata. Waa xidigga lagu magacaabo Cabdiqani, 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 Cabdiqani Axmed Cabdi ayaa dhalinaya goolkaasi. Cabdiqani Axmed Cabdi ayaa dhalinaya. Waxa waa cross ka yimid Kaarig, ugu dambayntiina waa uu booday, madax ayuuna cusjiyey. Goolayaha ayaa ka maqnaa bareelka. Puntland gool, Koonfur Galbeed 0. Puntland taageerayaasheedu waa ay kaceen iyagoo markaasi wata caagado oo ay garaacayaan una sacabtumayaan kuna dhiirigelinayaan wiilasha iyo xidigaha xulka dowlad goboleedka Puntland. Koonfur Galbeed ayaa laad xore tuuranaysa. Waa ay soo tuureen Koonfur Galbeed, halis. Ugu dambayntii weli goolaayo Guuleed ayaa gacanta ku dhigay. Waayahay, markan Diidda Gure ayuu la ciyaaray. Gure ayaa haysta markan. Gure waa kan, cross ayuu samaynayaa. Yacquub oo gool ayaa ka soo saaray Koonfur Galbeed. Mar kale waa laga qaatay. Jufa ayaa markan haya. Ugu dambayntii ciyaartana waa ay soo idlaatay, saaxiibayaal. Qaybta hore ciyaarta ayaa soo idlaatay. Puntland gool, Koonfur Galbeed 0, qaybta hore ciyaarta.
Cumar Aadan Cali ayaa u taagan. Cumar Aadan Cali, xidigaha Koonfur Galbeed madax ayay soo wada doonteen. Cumar waa kan, cross! Gool, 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 gool! Koonfur Galbeed gool! Koonfur Galbeed gool! Koonfur Galbeed gool! Koonfur Galbeed ayaa la timid goolka barbardhaca ciyaarta. Koonfur Galbeed 1, Puntland 1! Koonfur Galbeed 1, Puntland 1! Qaybta labaad ee ciyaarta ayay ka faa'iidaysteen ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed. Garoonka ayaa kacay, sawaxan iyo sacab, calan ayuu isqabsaday garoonka Injineer Yariisow Stadium. Jamaahiirta Koonfur Galbeed mar qura ayay wada kaceen. Waayahay saaxiibayaal, Koonfur Galbeed ayaa ka faa'iidaysatay kubad markaasi la soo tuuray. Master Guuleed markan Puntland waa tan Xeeraan, fursad fiican, fursad fiican! Waa kan Cabdiqani, ma noqon mar kale, weli waa iska saareen. Koonfur Galbeed ayaa si wacan isaga difaacday. Weli waa kan ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, way iska difaacayaan. Lambarka 7aad ayaa haya markan. Xeeraan ayaa cunay fursad kaloo cajiiba oo gool loo filan karay. Xeeraan waxa uu cunay fursad kaloo cajiiba oo gool loo filan karay, oo isagii gool ayaa oo keliya oo ula tegay gool ayaa Koonfur Galbeed. Fikirey Jufa ayaa ka soo shaqeeyey, through pass ayaa la siiyey, Yacquub ayaa raaciyey. Ugu dambayntii Xeeraan waa uu galay, laakiin goolayaha ayaa lugta markaa kaga saaray. Waxay u baaneed wax yar inuu sare u qaado halka marka Cabdiqani. Puntland ayaa weerara, waa kan Xeeraan, Xeeraan waa kan, waxuu hordhiga Cabdiqani, Cabdiqani markan ugu dambayntii Cabdiqani waxaa ka badbaadiyey kubaddaasi lambarka 16aad ee Ibraahim. Ibraahim ayaa ka badbaadiyey iyadoo qowda ayay gaartay goolayaha. KGS ayaa koorna lagu haystaa. Xeeraan ayaa soo tuuraya, waa uu soo tuuray Xeeraan oo gool ayaa iska saaray ee Koonfur Galbeed. Mar kale gacantuur dhanka KGS ayaa loo wadi doonaa. BTL ayaana soo tuuran doonta. Tani waa cajiib, lugta bidix ku ciyaara, waa mid gembiskiisu aad u badan yahay. Mar kale waa kan Koonfur Galbeed, goolayo Guuleed. Garsooraha ciyaarta Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa laga sugayaa in seerigu yeeriyo. 4-tii daqiiqa ee lagu daray waa ay baxday. Ciyaartina waa ay dhammaatay saaxiibayaal, seerigina waa uu ka dhawaajiyey garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Koonfur Galbeed gool, Puntland gool.